Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kuliyaddii luqadaha ee Hargeysa. Maanta live-keennii caadiga ahaa ee yowm alaxad weeyaan. Waxaynu qaadanaynaa kalimaatun fii jumalin, kelmado jumlado ku jira, kelmado jumlado ku jira. Kelmadaha waxaynu kusoo qaadanaynaa ta koowaad, mathal min alamhaal alcarabiya, maahmaah maahmaahyada carabiga ah. Wuxuu daaran yahay xarafka kaafka kelimaadkanu. Markaa waxaan siin doonaa ilaa sagaal jumladood oo aad ka faa'iidaysataan oo ku saabsan midi maahmaahda ay tahay, kuwa kalena ay yihiin jumlado, kalimaatun fi jumalin, kelmado jumlado ku jira. Fadlan waxaan ka codsanayaa ardayda dhammaanteed inay wada share gareeyaan si ay walaaladooda kale ugu sii gudbiyaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayr walaalkii u gudbiyaa waa isagoo sameeya oo kale. Bacd alasila ayaan idinka weydiin doonaa darsiga oo muhiima. Kalaamun kalcasal wa ficlun kalasal. Kalaamun kalcasal wa ficlun kalasal, muxuu yahay macnihiisu? Xageebaa loo isticmaalaa mahmaahdan? Maxay tahay se macnaheedu ay ku fadhidaa? Ka koowaad, kalaamun kalcasal, hadalku waa hadal macaan. Wa ficlun kalasal, ficilkuna waa asal. Alasal waxa weeyaan saddex shay mid uun. Qodaxda waa la yidhahdaa alasal, waxaa kaloo la yidhahdaa seefta, waxaa kaloo la yidhahdaa mindida, intaba waa la yidhahdaa alasal. Yakhdacu bacdu nnaas, dadka qaarkood waxa ay siraan gayrahum, yacni walaaladooda kale ayay siraan, bilqowli alraqiiq, hadalka hadal macaan bay ku siraan, wa bashaashatun iyo liqaa iyo maxay ahtoy la kula wanaagsan ayay ku siraan. Uma yutcinuunahum, haddana way wareemaan oo way duraan, fi siri, si yani hoose ayay u diraan, ayay u sameeyaan macnaa siristooda dadka qaarkood. Aw yuuqicuunahum, ama waxay ku ridaan, yuuqicuunahum bihim aladaa, dhibaatooyin bay ku ridaan. Marka isticmaalku muxuu noqonayaa? Wasfu man yaquulu alkalaam alxulw walmaqaal alcadb baynamaa afcaaluhu qabiixatun wa muratun. Qof ku sifaysan hadal wanaagsan laakiin ficilkiisii khilaafsan yahay. Hadal macaan buu kugu sirayaa, deetana ficilkiisi waa khilaafsan. Marka kalaamun kalcasal wa ficlun kalasal, qaabkaa ayaa loo isticmaala. Marka waxaynu soo qaadanaynaa kaafkii, mathalan alkalb. Waxaynu soo qaadanaynaa kalbun, saynu u barano qaabka loo dhigo kaafka, qaabkaas oo kale ama qaabkaas oo kale. Kaafkii hadalka lagu bilowday, kalbun. Jumlad baynu ka keenanaa, idinkaan idinka sugayaa markaan mid keeno, idinkuna inaad mid keentaan ayaan doonayaa. Alkalbu alraaci, eyga raaciga ah ee xoolaha la raaciyaa, yaxrisu alkhirfaana, wuxuu ilaaliyaa alkhirfaana, xoolaha, khariifka. Waxaan ujeedaa khirfaanku waa jamaca wananka, macnaha wananka. Marka adhiga ayuu ilaaliyaa. Min addi'aabi, wuxuu ka ilaaliyaa yeyda ama di'aabka ayuu ka ilaaliyaa. Alkalbu alraaci yaxrisu alkhirfaana min addi'aab.
Marka idinkan waxaa laydinka rabaa in aynu kaafkii ku tababarano marka hadalka lagu bilowdo waa kaa. Katkuut, alkatkuut. Alkatkuutu jamaceeda waa katatik ayaa la idhahdaa jamaca. Marka katkuut, katkuut waa maxay? Farku dajaaji. Alkatkuutku farku dajaaji. Waxaan idinka rabaa kalbun iyo katkuutun inaad jumlada gelisaan. Diikun maalan, kaafkii oo dhexdii gala waa kaa, kaafkii oo hadalka lagu bilowdo waa kan. Diikun, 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 kaafkii oo kaanaha galay. Markaa eeg, kaafku markuu mufradka yahay waa kan, markuu hadalka lagu bilowdo labada nooc buu u qormaya, ama nooca ama noocan. Oo marka hadalka lagu bilowdo, markuu dhexda galo isla labada nooc buu u qormayaa, oo waa kan isagoo dhexdii galay ku jira labada nooc. Markuu koonaha galana ama waa mursal oo bika tusaalaan oo kale waa la jiidayaa ama waa lasoo gaabinaya. Marka halkaa waxaynu ku baranay kaafkii anwaacdiisii, ashkaalu lkaafi fii khati naskhi, khadka nuskhada qaababkii loo qoraayay. Jumladii baynu doonanaa markaa inaynu gashano kalbun, katkuutun, diikun ayaan doonayaa inaad jumlado ii keentaan idinkuna. Waqtigoo yar aawadeed saynu uga faa'iidaysano, kusoo dhawaada oo soo qora ama kalbun ama katkuutun ama diikun, jumlada keena. Tafadalu, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada. Aye, haddaad jumladaha aada ku guulaysataan, mushaarakadii baad samayseen, mushaaraka facaala. Mushaarakaduna waa muhiim, ma aha jihada macalinka oo keliyata in ay ka timaado luqaddu. Waxaynu doonanaa walaaladeena aynaynu uga faa'iideyno, kuwa garanaya iyo kuwa aan garanayn, dhammaan in aad dhammaan kusoo dhawaataan baan doonaya. Haye Kaltuun, haye Sahra, soo dhawaada dhammaan asxaabta ku jirta dhammaanteed waan salaamayaaye. Maxaa soo qorteen? Maxaa soo qorteen? Maxaa soo qorteen? Katkuutun. Jumlado kale aan idin siiyo shafaahatan, qaarna aan idinka dalbo. Alkalbu aljaa'ic, eyga gaajoonayaa, laa yahaabu lasada, kama baqdo libaaxa. Ey gaajoonayaa libaax kama baqdo. Tii hore waxay ahayd alkalaamu kalcasal wa ficlun kalasal. Soomaaliga yaa sheegaya baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan, dadkuna moodi duul wada dhasho wax u daasoonayn, misena aan doonahayn inaad heshaa daayin abadka, weligaa ma doonaysa inuu helo. Marka alkalaamu kalcasal wa ficlun kalasal, hoostaasu kaa siraya. Haye, alkalbu aljaa'ic laa yahaabu lasad. Yaa kale aneego ardayda sharafta leh. Jara alkalbu, maa sha Allah, Maxamed, jasaaka Allah khayr. Jara alkalbu, eygii baa orday. Haye, katkuudka yaa isku dayaya? Yaa isku dayaya diigga? Haye, waktiga waxaan doonaya in marxino, aan ka faa'iideyno. Haye, soo qora, soo qora, qoraal soo sameeya arday. Alkalbu fii beytihi asadun, eyga gurigiisa jooga waa maxay? Waa asad oo kale, waa libaax oo kale. Maxaa la yidhahdaa Soomaalida? Dameero isku hallayn bay hooyadood dabada uga nuugaan, waayo Waa isku hallayn. Marka alkalbu ljaa'ic laa yahaabu lasad, libaaxa kama baqdo, waa geesi. Sidaas in laeg waxaa la mid a alkalbu fii beytihi asad, ey gurigiisa joogaa waa libaax. Marka kelimaadkan waa inaad qorataan iyo jumalkan si aynu uga faa'iideyno. Yasiiru lkatkuutu, katkuutka waxaa la yidhahdaa farqu dajaaj, digaaga maxaa la yidhahdaa, dhashiisa ayaa la yidhahdaa katkuut, jamiciisuna katakiit. Marka yasiiru alkatkuutu waraa'a ummihi addajaaja, yasiiru alkatkuutu waraa'a ummihi, katkuutku oo shimbirkaa yari, dhashaa yari, waxay daba socotaa waraa'a ummihi oo digaagadda ah. Marka katkuut ayaynu jumlada gelin, kalbun ayaynu diig, diikun. Laysa kullu man tanbaxuhum alkilaabu lusuus. Cid kastoo eydu wac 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 wacay ku yidhaahdaan tuug maa haddii adoo halkaa iska maraya kugu qaylin karaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofkaasu beri yahay oo aanu waxba samaynaynin, waddadiisa iska marayay, laakiin eydu kusoo ordeen. Marka ha u malaynin cid kasta oo eydu wacwac ku tidhaahdaa inuu yahay. Taasna Soomaaliga waxay noqonaysaa hubsiino halbaa la siistaa, hubsiino halbaa la siistaa, iska hubso. Laysa kullu man tanbaxuhum lkilaabu lusuusun. Cid kasta oo eydu waacwac ku tidhaahdaa oy ku qaylaysaa ma aha lusuusun, tuug maaha. Waxaa la yidhi albeytu aladii tumaarisu fiihi dajaajatu camala diiki yauulu ila alkharaab. Guriga alladii tumaarisuhu dajaajatu, digaagadu ay ka dhex shaqaysanayso, camala diiki, shaqadii diigu lahaa ay qabanayso, yauulu ila alkharaab, wuxuu u noqdaa kharaab. Maxaa laga wadaa? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadalahu llahu, bima fadala allahu. Ragga ayaa ka sarreeya oo waxa weeyaan laga rabaa mas-uuliyaddooda inay ka soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayeen, iyaga ayaa daraygood isdhigay. Marka albeytu, guriga, alladii tumaarisuhu dajaajatu, digaagadu ay ka dhex shaqaysanayso, camala diiki, shaqadii ay diigu qaban jiray, ya-uulu ila alkharaab, wuxuu u noqdaa kharaab. Macnaheed waxa weeyaan mas-uuliyadda weyn ee guriga ragga ayaa iskale. Gabadhu waxa weeyaan waa wasiir daakhiliya, wasiir khaarijiya ayaa isna dibadda ka soo shaqaynaya, daakhil iyo khaarijbana si guud isaga u maamula, waa madaxweyne guriga. Marka mas-uuliyadda isagay saaran tahay, nafaqadii iyo biilkii iyo wixii lamidka ahaa. Yaa soo qoray, arday? Yaa wax soo qoray? Yaa wax soo qoray? Saaxiib af Soomaaliya gula shuraakoobina waydi sideed waxay wax soo qortaan. Alkalbu yalhathu id tarakta oo kale weeyaan. Waa aayad qur-aana baa macnaheedii uu turjumay. Waa saxsan tahay, waad saxsan tahay. Ya haddaad ka tagtidna waxay ahayd aayaddii Balcaan ibnu Baacuura, ninkii reer Bani Israa'iil loogu maahmaahay ee caalimka ahaa ee waktigii Nabiyullaahi Muuse. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad iska daysid oo aad isku haddaad isku qaadid ood eryatid eyga, in taxmilhu yalhath, carabku laalaadinaya, aw tatrukhu, haddaad ka tagtid, yalhath, labada jeerba carabku laalaadinaya. Marka waxaa tusaalaha laga dhigay dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum ku dara yatafakkaruun. Taas tusaalaha waxaa iskale eyga ah, tusaale ey waxaa iskale gaal.
Gaal baa iskale. Marka qofka muslimkaa laguma odhan karo ey baa tahay. Qur-aankana inoo sheegay ninkaa diintii Ilaahay ka jeestay ee markii hore inta cilmi la siiyey ka jeestay ayaa ah. Maxay tahay? Fadlan waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan. Halkan waa kuliyaddii Language College ee maxay tahay dalaba ku horreeya ee luqaadka lagu dhigi jiray kala duwan, mithla alcarabiya, ingiliisiya, faransiya iyo Turkish, luqatu Somaal, luqat um, luqadaynu ku hadalno. Shantaa luqadoodba halkan aad ka helaysaa, iyaga oo heerkii hoose, kii sare iyo kii dhexeba aad ka helaysid intaba. Kusoo dhawaada, share gareeya fadlan. Waxaan idinka codsanayaa almushaaraka facaala, inaad darsigan samaysaan oo idinaan share-ka, like-ta aydinaan ilaawin. Haye, aan ka socono. Maxaa kale? Yaa kale, yaa kale, yaa kale, asxaabta? Macalin, intee ka baxday beryahan? Dee waan joogay. Waa soo dhawaada, soo dhawaada. Waan soo gelayaa insha Allah maalin kasta oo Sabti ah live-ka insha Allahu tacaala ayaa iga heli doontaan. Soo dhawaada. Ay su-aal min adarsi? Wax kale, su-aal kale yaa haya? Waxaan doonaya inaad jumlada keentaan. Anu sagaal jumladood meelahaas ayaan idin siiyey, inaad ka faaidaysataan baan doonayaa. Qaarna shafaahatan afkaan idinka siiyey, qaarna taxriir weeyaanoo waan idiin qoray. Addiiku yasbaxu kula sabaax, yasiixu kula sabaax. Diigu wuu qayliyaa subax walba. Haye, maxaa kale? Addiiku ruumiyu, diiku ladiidu tacmi. Diiga noocan dhuunta yar ee dhuuban leh waxaa la diiku ruumi, ladiidu tacmi, cuntadiisu, hilibkiisu waa wanaagsan yahi. Marka ladiidu tacmi, diiku ruumi ladiidu tacmi. Marka kalimaadka qaarkood iyo jumladaha qaarkoodna ka qorta shafaahatan afka, qaarna si taxriiri ayaan ku dhigay. Halkaas ayaa darsigeenu maanta iyo live-keenu inoo fadhiyaya waqtigoo aanu doonay inaan marxino aawadeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shukran calaa xusni mushaarakatikum alfacaala, wabillahi towfiiq.